Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo xalqo kale oo ku aadan siirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa marti noo ah sheekheena weyn, Sheekh Mawliid Cali, oo barnaamijkan inta Ramadaanka uu ka dhammaanayaba marti noogu ahaan doona. Xalqada saddexaad ee barnaamijka siirada nebiga waxa uu ku saabsan yahay dacwaddii siriga ahayd ee sida hoos hoose uu u waday nebiga inta aysan dacwadu soo shaacbixin. Sheekh Mawlid, kusoo dhowow mar kale, Ramadaan kariim. Bal waxaad nooga warantaa dacwaddii siriga ahayd iyo siday ku bilaabatay iyo siday ku socotay iyo istiraatiijiyadii iyo naqshadihii uu nebigu sal Allahu calayhi wasalam qaadayey si uu dacwadda dadka u gaarsiiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وأزكى صلوات الله وتسليماته على سيدنا ونبينا محمد، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cabdinaasir, walaal, waa su-aal fiican weeyaan. Waxaynu ka soo hadalnay bilowgii waxyiga ee nabiga sala Allahu caleyh wasalam, qaabkii loo diyaariyey siduu fariintan aadanaha iyo basharka u gaadhsiin lahaa. Haddaynu fiirino dacwada siriga ah, dacwada siriga waxay socotay ilaa 3 sano meelahaas. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam dadka markaasi diinta wuxuu ugu yeedhayey qaab hoosaad ah, yani invitation hoose oo si ma garanaysaa qof qof baa loogu yeedhay. Ha, yani tusaale ahaan nabiga sal Allahu alay wasalam dumarkoo kale qofka koowaadee rumeeyey Khadiijayd radia Allahu canha, oo xaaskiisa ahayd, ugu dhoweyd uu sheegay radia Allahu canha. Raggoo kale Abubakar oo isku dhawaayeen oo saaxiibo ahaayeen weeyaan. Waxaa kaloo maaragtay caruurtoo kale waxaa ugu horreeyey Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu. Marka dacwad marka qaab tartiibta saasoo kale u socotay. Abubakar oo kale marka wuxuu la hadlay rag uu yaqaanay, isku dhawaayeen, saasay diinta kusoo gelayeen. Raggii koobaad u horreeyey ee soo islaamay sida siriga kusoo islaamay waa badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah tusaale ahaan Cabdiraxmaan bnu Cawf, Cuthmaan bnu Cafaan, waxaa ka mid ah Bilaal Alxabashi, waxaa ka mid ah Camaar ibnu Yaasir, Sumaya, ree Aala Yaasir oo dhan. Waxaa ka mid ah saxaabiyiin kaloo badan oo tartiib tartiib usoo islaameeyey. Dacwadu markaa saas ku socotay. Waxaa ka mid ah Cabdullahi bin Mascuud baa ka mid ah, Muscab baa ka mid ah. Yani dadkaasoo dhan waxay ahayn dad tartiib tartiib dacwada usoo gelayay. Waxaana isleeyahay dadka dacwada loogu yeerayey ee la abaarayey waxay ahayn istiraatiijiyada ku jirta waxay ahayd nin qof kastaba qofka maaragtay xaq siduu u raadinayo. Yani dad waxaa jira reemaka waa las yaqaanay, dad waxaa jira asnaamta caabuditaankeedii iyo aan ku qanacsanayn oo aaminsanaa Ilaahay kownka abuuray inuu jiro oo maaragtay tawxiidka, laakiin meelay ku abaaraan ay ku aadaan la'aa. Marka dadkii ugu horreeyay ee soo islaamay kuwa badanoo ka mid a waxay ahaayeen dad xunaafa ah oo maaragtay tawxiidka marka horeba u furnaa. Waxaa kaloo ka mid ah dadkii koobaad ee soo islaamay dadkii Quraysh maaragtay u ahaa maaragtay indheergaradka u ahaa ama guryo waaweyn ka soo jeeday. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan yani Cuthmaan bnu Cafaan oo kale oo nabiga sal alla alay slam gabadhiisa qabay. Laba gabdhoodoo nabigu dhan uu iska daba guursan doono, laakiin marka hore wuxuu qabay Ruqaya ayuu qabay, kadibna wuxuu hijran doonaan ardul Xabasha, saan u arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan saxaabiga Muscab oo kale, maaragtay hooyadiis waxay ahayd haweeney taajirad ah oo Maka laga yaqaano oo maaragtay maxaan ku rahday caan ah oo maaragtay taajirad ah oo haweenka ugu maalqabaysan ah Maka, wiilkeedaa soo islaamay. Waxaa ka mid ah tusaale Khabaab ibn Alarad, saxaabi wuxuu ahaa isaga ree Tamiim, qabiil kaloon Maka aan deganayn buu kasoo jeeday, laakiin wuxuu ahaa nin xadaad ah oo sayfaha iyo magaranaysa waxaas dhan yaqaana oo dadku aad u yaqaanaan oo xirfadla ah. Isagii waa soo islaamay. Marka dad badan baa isku jira oo soo islaamayey. Dacwada siriga marka qaabkaas ayay ku bilaabatay, in muddo ah bay socotay. Intii dacwada siriga ay socotay marka waxaa jirtay nabiga sala Allahu calayhi wasalam istiraatiijiyadiisu ama qaabka Ilaahay uu ku amray waxay ahayd in dadka si hoose dadka dacwada loogu sheego. Ilahi wuxuu yidhi: "Waandir cashiirataka alaqrabiin واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. Marka bilowgii dacwadu saasay ahayd. Marxaladii dacwada siriga lagu jiray marka Dad badan baa soo islaamay ilaa saxaabadu cadadkoodu uu batay ilaa 30, 40, 50 meelahaas markay gaadheen ayaa marka waxaa bilaabatay in saxaabi markaa soo islaamo, Arqam la dhihi jiray Almakhzuumi, ayaa wuxuu soo jeediyey fikrad ah in gurigiisa ma aragtay markaas lagu kulmo, waana meesha ay ka bilaabatay Daarul Arqam oo saxaabadu halkaas isku arki jireen.
Inta aan ku guda jirno dacwadda siriga ahayd waa Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam, dadka uu sida hoose hoose ugu tegayo ma dad gaara oo dadka eliitka bay ahaayeen, ma dadka bulshada dhexdhexdaa bay ahaayeen, ma dadka hoose ahaayeen, mise si isku qasan ayuu dadka u abaarayay? Ma istiraatiijiyad bay ahayd mise qofkii Ilaahay waafajiyo unbaa fikradan iyo dacwada qaadanayay?
Ma istaraatiijiyad bay ahayd, istaraatiijiyad bay ahayd, leanna dadku markaasi dee dabcan Maka oo kale in muddo ayay asnaamta iyo shirkiga ay ku jireen. Dacwadan markay u cusub tahay oo maaragtay isla markiiba in lagu dhawaaqo oo markaasi Nabiga sal Alla alay wasalam iyo dacwadiisa la baabi'iyo, waxaa ka horreysay in si istaraatiijiyadu xikmadaysan oo tartiib ah oo qaab hoose ah in lagu bilaabo. Marka istaraatiijiyadu waxay ahayd maaragtay dabcan waxyi ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu nabiga uu ku waxyooday. Istaraatiijiyadaas waxaa la socotay dee Nabiga sal Alla alay slam Maka wuu yaqaanay, raggana wuu kala yaqaanay, dadka dacwada loo bandhigayna waa la kala yaqaanay. Dad waxaa jiray la sugayey waqti in muddo la siinayay, qaar waxaa jiray la ogaa inay u furfuran yihiin. Abubakar oo kale radia Allahu can wuxuu ahaa saxaabigii koowaad ee soo islaama xagga ragga. Nin yaqaan buu ahaa oo maaragtay dadka reer Maka si fiican buu la yaqaan, ragga wuu kala yaqaanay. Qayb weynna buu ka qaatay dacwada siriga dad badan inuu sababtii ay kusoo islaamaan. Marka haddaan su-aashaada kaaga jawaabo, waxaan isleeyahay way isku dhex jireen. Yani waxaad arkaysaa tusaalaha Cuthmaan oo soo islaamay iyo Bilaal oo soo islaamay. Waagaas marka la joogay xilligii qabl islaamka ka hor isku tabaqa maahayn. Dabcan islaamka markay noqotay isku tabaqay noqdeen oo lama kala fadilayno, Cuthmaan iyo Bilaal waa isku mid bay ahaayeen, iyo Abubakar iyo saxaabadoo dhan. Laakiin qabla alislaam marka la fiiriyo dadku waxay ku kala jireen tabaqooyin bay ku kala jireen, Khaanaday ku kala jireen.
Qaanado.
Dadka khaanadaha ku kala jiray dacwada waa la gaadhsiiyey. Dee markay islaamka qaateen isku khaanad baa isku mid bay noqdeenoo waxay noqdeen dad ma garanaysa haddii islaamka qaatay oo muslimiin ah. Oo midda Cumar uu dhihi jiray, Abubakar markuu arkay Bilaal oo maaragtay dhagax korka laga saarayo, korkiisa la saarayo, shafka laga saarayo oo la cadibayo, markuu Bilaal intuu baxay uu xoreeyey, lacaguu siiyey ninkii addoonsanayey, yaa wuxuu yidhi maaragtay Abubakar sayidina wa actaqa sayidina, yani Abubakar waa sayidkeenna, wuxuuna maaragtay xoreeyey sayidkeenna buu yidhi. Xataa luuqaddu isticmaal oo arkaysaa soo maha, yani Bilaal waa sayid, Abubakarna waa sayid. Yani maxaa weye marka sinaanshaha iyo cadaaladda islaamku keenay ayay ka mid tahay. Marka xilligii dacwada siriga ay socotay dabcan saddexdaasi sano tartiib tartiib bay guryaha maaragtay reer Maka u gaadhaysay cid kastoo markaasi
Dadkii qaatay markaasi maxaa challenge ay la kulmayeen oo dhibaato ma jirtay soo wajahaysay dadkii saxaabada ahaa oo dacwada siriga qaatay?
Haa, dhibaatooyin badan baa soo, tusaale ahaan hadda Muscab oo kale markuu soo islaamay hooyadii waxay tiri waxba ku siin maayo. Intuusan soo islaamin waxay ka goosatay nafaqadoo dhan, biilkao dhan bay ka goosatay. Markaasaa intuusan soo islaamin ka hor waxaa la yidhi Muscab cadarka uu marsado iyo dharka uu gashado, maalin dharku gashto maalin ku xigtay ma gashan jirin, yani hooyadii waa maalqabeena.
Marka reer rich abuu ka imaaday.
Reer rich buu ka yimaaday. Markuu soo islaamayna waxay dheheen ma garanaysaa waadna khilaaftay. Dee diintiisii kama tanaasulin, wuu u adkaystay isagoo marxalad saasoo kale oo dee fii baxbuuxati min amri oo maaragtay nolol iska khaniima ku nool. Markuu islaamkii qaatay dee islaamkii wuu fadilay, wuuna iska daayay maaragtay.
Nolol sare ayuu uga soo tanaasulay diinta.
Ha leanna Leanna diinta waxay u baahan tahay wax badan inaad ka tanaasushid. Yani qofku diintiisa iyo wax kale isku, haddii diintaadii ay noqoto qabyaalad waa inaad diinta qaadatid. Hadday diin iyo noqoto ma garanaysaa iyo adduunyo oo maaragtay maxaan ku radaaye waa inaad Iyo maal iyo hantiyadan waa inaad diintaada ku far adeegtid marka hore.
iyo maal iyo hanti. Masha Allah.
Marka waa midda Muscab waana midda aan ku arkayna dacwada sirriga oo kale. Saxaabada dhan waa la dhibaateeyey, Abubakar baa la dhibaateeyey xataa naftirkiisu. Abubakar laguma dhiiran jirin islaamka ka hor, laakiin markuu soo islaamay kuwa sufaha waxaa jira wax magarata oo dhibaateyn jiray, laakiin waa u dulqaatay, laanna waa ogaayeen islaamka ay qaadanayaan inay kala kulmayaan dhib. Qaar baa xataa xoolahoodii ka tanaasulay. Suhayb Ruumi oo kale, Suhayb Ruumi oo kale markuu soo hijreynayey waxay dhaheen ma aragtay kuma fasaxayna, ma baxaysid. Markaas wuxuu yidhi ka war haddaan businesska iyo xoolahii o dhan ka tanaasulo.
Waxay dhaheen, "Ay, taa waa kuu deynaynaa," way dhaheen. Marka xoolihiisu dhan buu siiyey. Waa mid Ilaahay soo dejiyo: min annaasi man yashri nafsahu ibtigaaa mardaati illaah wallahu ra'uufun bilcibaad. Yani dadka waxaa ka mid ah dad yashri nafsahu, yani naftiisuu maaragta gadaya, macnaa xoolihiisu dhan buu bixinaya isagoo maaragta Ilaahay raalaashihiisa raadinaya. Marka xilligaa dacwada siriga qofku wuxuu ka dareemayaa saxaabo maaragta la tacdiibiyey, Bilaal oo kale, axad axad buu leeyahay. Fiiri, yani fiiri, waa qof la dhibaataynayo jidh ahaan, dhagax baa laga saarayaa maaragta shafka, soma? Dhagax baa shafka laga saaraya weliba Maka oo kulul, dhididka iyadoo saas tahay, haddana axad axad buu leeyahay.
Masha Allah.
Dadka hadda in la weydiiyo wey siirada tusaalehaan, adigu hadda maxaad adkaysi noocood muujinaysa marka diintaa noqoto? Dadku ayaa waxay noqdeen dad waxay rabaan xaaraanta iyagoo ku jira haddana inay diintii haystaan, iyagoo qabyaaladii qasanay haddana inay diintii haystaan. Waa ismana keenayso. Diinta Islaamka waxay u baahan tahay karnusheeg, waxay u baahan tahay dhibka kaaga imaan inaad dulqaadatid, inaad noqotid dee sidii saxaabadoo kale, sacrifice waxa la yidhaahdo in qofku uu la yimaado.
Maasha Allah, aad ba u mahadsan tahay.